Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 7-da bisha labaad ee 2025-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa Donald Trump oo la hadlay dhigiisa waddanka Ruushka iyo waddanka Ukraine sidii lagu joojin lahaa dagaalka ka dhexeeya Ukraine iyo waddanka Ruushka. Xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in dad badan oo ku nool waddankan Britain aysan doonaynin in ay shaqaystaan, iyagoo markaasi ku andacoonaya in ay jiran yihiin, taasoo ay sheegtay in si gaar ah ay dowladdu ay u baari doonto. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad ay kaga hadleen hoteelada ay inta badan ay jiiftaan dadka qaxootiga ee ku nool waddankan Britain. Wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah. Waxaan ku bilaabi doonaa kheyrka iyo wanaagu aan mar waliba aan ku ballannay in aan kheyrka ku dadaalno, islamarkaasina asxaabteyda iyo asxaabtoodaba ay ka faa'iidaystaan. Sidaad la socotaan, habeenkan caawa ah waa 20 iyo waxaa weeye 8-da bisha Shacbaan. Daqiiqada kadibna hadduu Ebraal ka noqdo waxay noqon doontaa 9-ka bisha Shacbaan, lana mid ah 8-da bisha labaad ee 2025-ka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waqtigu waa hilaac ordaya, waqtigu waa hilaac ordaya. Waad la socotaan habeenkii ugu horeeyey ee aan idiin dhahayay bisha Shacbaan habeenkan caawa ayay bilatay, maantana inay 9 noqoto. Waxaad ka dareemaysaa inuu waqtigu uu aada u ordayo. Xilliga aan yareen ayaa waxaa la dhihi jiray waqtigu waa hilaac ordaye. Waxaa weeye ulajeedada ugu weyn ee loo dhahayo waxay ahayd in waqtiga hadduu mare uu ku soo maro uusan dib uu kugu soo laabanaynin. Haatan waa 9-kii habeenimo wax yar dhiman 7-dii. Wixii kusoo dhaafay waa ay kusoo dhaafeen, dibna ugu noqon maysid, kuma soo maraysa mar kale. Marka qofka waxaa wanaagsan inta uu nool yahay inuu khayrka iyo wanaaga uu ku dadaalo. Wax waliba uu qofka uu sameeyo, wax allaale qofka waxa uu sameeyo, waxaa ka raacaya oo keliya camalka wanaagsan, camalka wanaagsan. Waxaan saas idin leeyahay, mar waliba waad la socotaan, haddaan Soomaali nahay waxaan ku mashquulnaa wax aynan inta badan dani aysan noogu jirin. Waxaan ku doodnaa wax aysan dani noogu jirin. Waxaan waqti gelinaa wax aysan dani noogu jirin. Arrimahaasoo idil markaad eegto waxaad is leedahay, ummaddeena waa maxay dhibka haysta? Ummaddeena waa maxay dhibka haysta? Waddankii burburiyey, dibiddiyaa la soo aaday, ha laga faa'iidaysto, maceebba aan ka faa'iidaysano. Opportunity-yo badan ayaa nolo siiyey inaan wax ku baranno, inaan shaqaysanno iyo in aan nolosheena aan kabanno. Laakiinse waxaad moodaa arrintaasi mid ka duwan inaan qurbahan u joogno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, dib aan ugu laabanno noloshii qofka bini aadamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala loo uumay, iyadoo cibaadada ay ugu horeyso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala bini aadamka iyo jiniga waxa uu sameeyey in ay caabudaan. Shaqaysaa lagu yiri, laguma dhihin 24 hour masaajid dhex joog. Masaajid waaba la isku laayay in la yimaade. Laakiinse khayrkii wanaagga inaan ku dadaalno, at least aan isku sheegno khayrkii wanaagga, hab lagaa xumaade. Waayo qolka wanaagsan wax weyn ayuu bedelaa. Dad badan ayaa laga yaabaa in noloshooda ay waxay iska beddesho xilliga ay maqlaan wacdiyada qaarkood ee culimmadeena ay soo gudbiyaan. Wacdigaasi oo runtii qofka Qalbiga wanaagsani uu aad u kaga faa'iidaysan karo. Sidaad la socotaan, muddooyinkii dambe sideedaba muddo dheer haatan kheyr iyo wanaag ayaan ku dadaaleynay. Arrimihii bisha barakaysan ee Ramadaan waa aynu bilownay. Waxaa noo sii dheer oo runtii afurinta walaalka aan afurka haysanin, waxaa noo sii dheer dhalinyaro runtii nala shaqaynaysay bishii Meey ilaa iyo habeenkan caawa idinla hadlay. Dhalinyaradaasi oo runtii dhismihii masjidka ka qayb qaatay, runtii mishaar ba ha qaataan, laakiinse mishaar aan maanta dhihi karo waxba uu taraya ma ahayn, maadaama uu masjid oo ahaa wax la dhiibayey ayaa wax cadidan ahaa, oo qof kasta waxaa weeye xooggiisa wax la siinayay, runtii wax la siina ayaa aada u yaraa. Dhowr hooyo ahlu kheyr ayaa runtii ka qayb hadda ka hor iga codsaday in shaqaalahaasi aadka u wanaagsanaa oo runtii juhdi geliyay in masjidka Arraxmaan aynu dhisno, aan dhammaystirno, runtii dhalinyaradaas inaan afurino oo afuran u sameyno. Saan ugu samayn karnaa haddii wiilashaasi mid waliba aan u iibino bur iyo saliid iyo sokor uun bisha Ramadaan uun oo ay nasanayaan? Mana nasanayaan, waayo masjidkii waa la furaya oo afuraa lagu cunaya oo waxaaba hawsha ma yara, carruurta sidii u imaanaysaa. Sidaas darteed waxaan doonaynaa in dhalinyaradaasi si gaar ah ka duwan afur walaalka afurka haysanin in layla afuriyo oo loo sameeyo afur oo aan siino si qalbiyadooda ay markaasi u farxaan. Waayo qofka shaqaalaha ah markii la siiyo ama la dalacsiiyo ama uu markaasi uu horumar uu sameeyo, waa la dalacsiiya. Marka anaga dalacaad kale ma hayno, laakiin waxaan doonaynaa in dhalinyaradaasi aan gifti siino. Giftigaan siinayno waxa weeye in aan afurino bisha barakeysan ee Ramadan. Daawadayaal, dhalinyaradan howsha ay ku jiraan ayaan rabaa inaad ila eegtaan. Ma aha shaqo yar. Haatan iyagoonan mishaar la siinin, mishaar ma qaataan, lacag meela kale kasoo gasho ma jiro. Mararka qaarkooda sida aan u joogo in yar aan u tuura mooye, masaajidka howshiisa waay dhammaatay, income kale masaajidkii ma laha. Sidaas darteeda markii 3 wiig ama 4 wiig la joogo ayaa in yar ku tuuraan awrhaye ku kala tuurtuurta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin barakeey. Marka ila fiiriya caruurtan runtii iyo dadaalka ay wiilashaani wadaan. Please ila daawada.
Alxamdulilah, walaalkayga Saali Saameere, adiga tiimkaaga, insha Allahu taala Ilaahay uu caafiyo, Ilaahay uu barakeeyo, kumanaan khayr Ilaahay uu sakhir, insha Allahu tacaala. Waxaan inaan ka baryo, insha Allahu taala, saatil ijaabaat maanta aan ku dhex jirno jumco waay, maanta aan kala jumco waay, waxaan ku dhex jiro saatil ijaabaat ku dhex jiro, insha Allah Ilaahay uu waasiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay uu bisala, insha Allah, caafimaad, cumri, cibaadada oo barakeysan, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, sidaad ujeedaan, saa ujeedaan, masaajidkana waa uu buuxdhaafshay, aad buu u buuxdhaafshay. Carruurtii magaalada idilna waxaad moodaa in ay runtii ay isku soo wada sheegeen oo aad aad loo soo buuxdhaafshay. Marka fiiri carruurtan, maasha Allah, ila daawad intaan yar.
Qaado qof kastoo nicmad ku jira, nicmad Allah u zaa'ido. Qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo. Qof kastoo muraad leh muraadkooda Allah wada sakhir, insha Allahu tacaala, biniya, insha Allahu tacaala. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك كريم رحيم عليم غفور تحب العفو فاعف عنا. Kuwii xanuunsan Allah caafiyo. Kuwii xanuunsan Allah caafiyo. Walaalaha khayrka jecel muraadkooda Allah sakhiro. Kuwii muraadka muraadkooda Allah sakhiro. Muraadkooda maxaa dheediin? Muraadkooda maxaa dheediin? Walaalahayga khayrka jecel oo kuwana walaalkayga Saalim Saandheere muraadkooda maxaa dheediin? Keena asaga iyo tiimkiisa. Jazakum Allah khairan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.
Daawadayaal, waa sida aad arkayseen, waxa weeye itus oo itaabsi, itus oo itaabsi. Masjidkan maalintaad bilaaweyna waad ogeedeen, haatan heer ku maray waad ujeedaan. Intaas waxaa soo gaarsiiya dhalinyaro aada u daayar oo under 10 years ah masjidkaas ay dhiseen. Runtii ilaa haatan waa ay taagan yihiin ayagoo dhismaha sameynaya. Maalin walbo jimco waxay u yimaadaan ilaa iyo 1000 arday oo dhalinyaro aada u daayar inay halkaas yimaadaan, waxyaabaha aan awoodno la siiyo maalin waliba oo jimco ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka ka qayb qaata ajir xasanad ha ka siiya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof waliba oo kurbaysan inuu kurbada ka qaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa mar waliba kheyr iyo wanaag. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka kale ee caalamka. Sida aad la socotaan, waddanka Maraykanka muddo 19 maalmood waxaa u talinaya ninka loo yaqaano Donald Trump oo runtii caalamka oo dhan aad aad kaga fajiciyey. Maalintii shalay ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay in maxkamadda ICC lagu magacaabo in aysan ICJ loogu magacaabo in aysan runtiiba dadkii juuriga ahaa haddii ay markaasi waddamada ay kasoo jeedaan in cunaqabateen lagu sameeyo xitaa. Arrintan waxay aad ay kaga caraysiisay wadamo badan, Ingiriiska oo markaasi maxkamadaasi fadhiya, Jarmalka, Faransiiska ay sheegeen in Donald Trump hadallada uu ku hadlay oo aad aad uu u qaldan yahay. Donald Trump waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyay wixii laga filayay inuuba banaanka lasoo baxay oo ah dictatornimo oo muddo 19 days ah. Waxaa la isweydiinayaa saddexda afarta sano ee soo socota siduu Maraykanka uu ku maamuli doonaa, maxaana ka dhici doona waddanka Maraykanka. Arrimahan oo idil runtii waa arrimo aad aad runtii khatarteeda u leh. Waati uu yiri Falastiiniyiinta waa in dhulka laga saara. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka uu doonayo in lasoo afjaro dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka. Waddanka Ukraine waxay dhaheen qodobada haatan lasoo hordhigay waddanka Ukraine in ay la mid tahay in looga guuleystay dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka. Waxa uuna sheegay in arrintaani ay dhibaatadeeda ay leedahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka codsaday dhigiisa waddanka Ruushka in dagaalkani lasoo afjaro ka hor Easterka, waa bisha Abriil ee sanadkani 2025-ka. Waddanka Ruushka conditionkiisa aad buu u cadyahay in aysan qolooyinkan loo yaqaano Ukraine aysan NATO aysan ku biirin, in gantaallo aanan dhulkaasi lagu rakabi karin, in qayb dhan oo ay markaasi haatan ay xoog ku haystaan ay kasii mid ahaan doonto waddanka Ruushka, in waddanka Ukraine ay iloobaan dhulkaasi. Arrimahaasoo idil markay Maraykanka eegeen, waxaa moodaa ayna u badan tahay wararka sirta ah ee ugu culus ay sheegayaan in ay waddanka Ukraine ay dhumin doonaan dhulkaasi oo inta badan ay u dagaalamayeen. Dhulkaas ayaa dadka ku nool waxay ku hadlaan afka Ruushka, taasina ay Ruushka leeyihiin waa dadkeena, waa dhulkeena, NATO-na nooma soo dhawaato. Maraykanka marka waxa uu doonayaa in uu arrimo kale uu kaga faa'iidaysto Yurubtan kale, waa gaashaanbuurta NATO. Qorshaha ugu weyn uu Maraykanku wato waxaa weeye dhulka loo yaqaano Ukraine. Sababaha keenay in wadamada Yurubtan galbeed oo idil isku ay markaasi ay iskaga mid yeelaan in ay Ukrainiyiinta garab u yihiin waxa weeye waddankan resource badan ayuu leeyahay, dhulkan batrool badan, beero badan, waxyaabo badan buu leeyahay.
Marka waddan kasta oo qaaradda Yurub waxa uu doonaya inuu heshiis dhow uu la yeesho. Maraykankana durbadiba wadahadalladan haatan uu wado, haddii uu la heshiiyo, waxa uu doonayaa in nimcadaasi dhinac weyn ama qayb weyn uu ka qaato. Arrintaasi oo hadalkiisa laga dhadhaminayay madaxweynaha waddanka Ukraine, islamarkaasina Ukrainiyiinta waxaad moodaa in ay 90% ay doonayaan in waddanka Maraykanka uu waddankaasi uu invest uu ku samaysto ama uu dhaqaale gashto. Halkaasi waxaa markaasi ku hungoobaya wadamo badan oo qaaradan Yurub ah oo inta badan aada ugu dhowaa waddanka Ukraine oo waddankan Britain uu markaasi uu ka mid yahay. Siday doontaba ahaatee, waxaynu dhowrnaa waxa weeye wadahadallada haatan socda ee la doonayo inay isku soo hor fadhiistaan madaxweynaha waddanka Ruushka iyo kan Ukraine. Danjiraha u fadhiya waddanka Ruushka waddankan Britain ayaa maalintii shalay waxa uu saxaafadda uu sheegay in aysanba doonaynin in madaxweynaha Ukraine uu jagadaas uu sii haysto, Ukraine election laga qaado, waddankana ninka haatan u taliya laga qaado. Waxaa la yiri arrintan soo faragelin shishay soo ma aha? Waxa uu ku soo celiyey uuna ku adkaystay in ninkan uu yahay ninka mas-uulka ka ah in boqolaal kun oo ciidamo ah labada dhinac ay markaasi ay ka dhintaan, isagana uusan xaq u lahayn in waddankaasi uu sii maamulo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa ugu xiiso badan xogayaha guud ee waddankan Britain u qaabilsan welfareka oo maanta saxaafadda u sheegtay in dad badan oo ku nool waddankani aysan shaqada aysan dooneynin. Runtii waxaa isweydiinaya dad badan oo ku nool waddankan Britain, Soomaalidoo kaliya ma ahayd, dad badan ayaa waxa ay raadsadaan shaqooyinka, laakiinse shaqooyinkii lama helo. Sababta waa maxay? Runtii waa wax la isweydiinayo. Job centeradii baa laisku dirayaa, goobaha shaqooyinka laga raadaya laisku dirayaa. Dowladdu waxay leedahay ugu yaraan 2 milyan oo shaqa available. Waa halkee halka shaqooyinkaas laga hadlay? Maqawda muqalsi waxna u qabanba. Runtii markay hadlayso iyo sida aan guuxa dadweynaha waddankan Britain aan kaga jeedno, waxaad moodaa in aysan waddankan shaqo jirin, laakiinse dowladda ee ummadda ay maqalsiiyaan oo keliya: war waddanka shaqo baa jirto, 2 milyan oo shaqaalo baa loo baahan yahay. Yurubtii kale, yes, possible, waa dhici kartaa. Marka waxaan saasay u leeyihiin waxaa weeye shaqooyinka loo baahan yahay ayaa skillful ah, shaqooyinka dadka BA degree haysta wixii kasii weyn markaas ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dad mechanic ah, waxay u baahan yihiin dadka taraalayaasha waaweyn wada. Waddankan muddooyinkii dambe agencyyaasha privateka waxa ay dadka ay kasoo wadaan wadamada Far Eastiga, meesha la yirahdo Philippine iyo Hindi iyo Bangladesh, Bakistan, dhulkaas ayaa shaqooyinka shaqaalaha laga keena. Laakiinse shaqaalaha ay keenayaan ayaa waxay u badan yihiin shaqaalaha careka. Laakiinse waddankan waxa uu u baahan yahay shaqooyinka loo yaqaano skillfulka. Skillful waxaa la yidhahdaa shaqooyinka IT-ga lagu shaqeeyo, qofka inuu master degree, PhD uu haysto, waddankan wax kusoo kordhin karo. Ardayda jaamacadaha ka baxa waddankan Britain inta badan waxay iska aadaan Australia, Maraykanka iyo New Zealand. Waayo? Waxay ka cararayaan lacagta canshuurta aadka u tirada badan ee waddankani la dhiibo. Arrimahaasoo idil markaad eegto, waa dhici kartaa waddankani inay shaqaalo badan u baahan yihiin, laakiinse uma baahna oo keliya shaqooyinkan low skillfulka ah ama aan skillkaba loo baahnayn, oo cleaningka ay ka mid yihiin, oo qof kastaa cleaning samayn kara. Dad milyaneero ah ayaa markii arrintii COVID dhacday waxaa dhacday in ay ka shaqeeyaan bus driver, cleaner, Uber, taxi, waxyaabahaasa la iska wada noqdo. Marka shirkadahan dadka ay keenayaan qualify ma ahan, dad cilmi bartay ma aha. Laakiinse waddanka waxaa buuxa shaqooyin marka applicationada aad eegto lagu leeyahay, "Do you have BA degree?" Taas waaye cilada ugu weyn ee dadka waddankan haysato. Waxa weeye shirkaddu waxay doonaysaa nin wax bartay oo ay sii wadi karaan. Laakiinse recruitmentiga haatan la sameynayo ama apprenticeship haatan la sameynayo, dhibaatada ugu weyn waxaa weeye ardayga xilligan wax la barayo waqti dheer, 2 years ay ku qaadanaya, shirkaddan waa wax laada. Marka arrintaas waa arrinta keentay in ay wasaaradda shaqada ay maanta aad ay kaga hadlaan in waddankani uu u baahan yahay skillful shaqaalo cilmi leh. Shaqaalahaas inta badan waxaa ka faa'iidaysta wadamada Indiya, Haba u badnaadaane Bakistan iyo waddamada kale. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena halkaasaan kusoo afjaraya. Sidaad la socotaan, mar waliba caruurta waddankani ku nool ee Soomaaliyeed halkan ugu duceynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala culayska caruurta haysta uu ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu watacaala ubadka Soomaaliyeed waxaan ugu baryaynaa inuu caafimaad cimri dheer uu siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ubadka Soomaaliyeed ha ka yeelo kuwa nolosha success ku noqda. Ilaahay subxaanahu watacaala ubadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka ku nool yihiin culayska haysta Rabbiyo ka dulqaad. Ilaah waalidkeena u naxariis ya Rab, inta nool iyo inta dhimatay waalidiinta. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baraya haweenka Soomaaliyeed culayska ay tirsanayaan inuu ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa inta xanuunsanaysa inuu xanuunka qaado, inta caafimaadka qabta inuu caafimaadka u kordhiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in bisha barakaysan ee Ramadaan uu caafimaad inugu gaarsiiyo. Allahuma balliqna shahr Ramadaan. Ilah waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu Rabbi subxaanahu watacaala uu naga aqbalo. Daawadayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa khayr, khayr iyo wanaag. Daawadayaal, waxaan rabaa in aan kusoo afjaro. Runtii dadkii ahlu khayrka ahaa waxaan ugu bashaaranayaa in looxdii aad iibiseen ee caruurta alifka ay ku baranayeen maanta qayb kale la keenay. Looxdaani oo runtii aan ugu talagalnay in caruurta dadka masaakiinta iyo saboolka oo runtii looxday haysteen aada looga naxayay ay markaasi ay looxdan ay wax ku bartaan. Sidoo kale maanta waxaa laga soo codsaday ugu yaraan 50 kitaabka juscamaha oo tuulooyin aan weligay xitaa magacyadooda aan maqlin ay soo codsadeen. Tuulooyinkaas waxa ay qeeladhaan ay soo gaarsiiyeen dad ahlu kheyr oo magaalooyinka degan, isla markaasna ay naga codsadeen Alraxma Group oo aniga aan markaasi aan ka mid ahay in bliis la soo gaarsiiyo 50 kitaabka, maxaa la dhahayay, juscamaha ah oo caruurta ay bartaan. Insha Allah hadduu Eebe raali ka noqdo, sidee doontaba ahaatee, maalinta berita waan order garaynaya. Haddaan hayo, haddii kaleba waa order garaynaya, waana la dirayaa, waana la siinaya insha Allah. Qofkii doonaya inuu kheyrka wanaaga nagala qayb qaato, fadlan la soco in dhalinyaradii masaajidka dhistana aan contribution u aruurinayno. 5 baan, 10 baan, 20 baan, 30 baan, qof kasta waa ogtihiin shaqaalahaas inay dhexda noo xirteen. Shaqaalahaas waxaan doonaynaa, asxaabay, inaan ka farxino oo keliya. Hal hooyo oo Maraykan ku nool oo hooyo Aamina la yidhaahdo ayaa waxay tiri, "Anigu waxaan ahay number one." Hadda intaan akrinay aan newska idin akrinayay, waxay tiri, "Number one ayaan ahay dadka raba in shaqaalahaasi laga farxiyo." Qofkii Baytullaha dhisay ka waran? Fadlan ka qayb qaado. 5 baan, 10 baan, 20 baan, waxaad awoodda aan ka farxino uun. Waa idiin soo gudbinaynaa sidaa mar waliba aan idinkugu soo gudbino kheyrka iyo wanaagga. Meeshan waxaan ku ballanno waxaa weeye itus oo itaabsi, oo micnaheedu uu yahay wax waliba oo aad dhiibataan, wax waliba oo aad dhiibataan sidii loogu talagalay ayay markaasi ayaan u dhiibaynaa, aan u bixinaynaa, waayo kheyrka iyo wanaagga.
Ilaah subxaana wa tacaala cizzi iyo sharaf cumri badan Ilaah wada siiyo, kuwii dhintana insha Allahu tacaala jannatul firdaws aala Ilaah wada geeyo insha Allahu tacaala. Aamiin, aamiin. Insha Allahu tacaala waxaa rabaa insha Allahu tacaala walaalkeyga sare asagana insha Allahu tacaala inaan weydiiyo maanta farxaddan annaga la miyaa mise asaga anaga dhammaan min caruurteena alxamdu rabbil.
Caruurtaas ayaan haynaa, waad u jeedin, wax layska qarinaya ma laha. Itus oo itaabsi. Fadlan caruurtani aan saacidno, wiilasha dhalinyarada ee markaas la shaqaynaysana in yar ay ku farxaan aan u raadinno. Hooyo Aaminaa bilowday, hooyooyin kalena waa sugaya, aabooyinka Soomaaliyeed xitaa 5 baan iyaga dhankooda wax weyn ayay u taraysaa. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, habeen waliba waxaan idinkaga tagaa calaamad aan filayo in aynu isku fahmi doono oo ah peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.